تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. In sha Allahu waxaan dhowrkan daqiiqa oo soo socota aan rabnaa inaanu tadkiro yar aanu iska xasuusino in Ramadaankii uu gabangaba yahay oo ciiddii ay soo gelayso. Waad arkayseen oo Ilaahay markuu Ramadaankii ka soo hadlay uu nagu manaystay haddaan ummatul Muxamed aan nahay, oo thawaabka jaziilka iyo nala kugu ballan qaaday, oo la yidhi leylabaa ku sugan khayrun min alfi shahrin. Baa waxaa la yidhi markii uu dhammaadka yahay waa inaad Ilaahay u kibaarataan oo aad ku shukrisaan. Takbiirtaas waan u tegi doonaa, waxay ka mid tahay sunanka laga rabo maalinka ciidda iyo hameenka ciidda dadka muslimiinta ahu inay la yimaadaan. Laakiin waxaa kaloo lagu sii daray walitukabirullaahu calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Hanuunkaa horta Ilaahay idin siiyey inaad ugu kibaarataan oo Ilaahay tacdiimisaan, Ilaahay aad ku shukrisaan. Shukriga marka wuxuu noqonayaa lababa wuu noqonayaa. Shukri qowl ana waa nala ka rabaa, mid ficil ana waa nala ka rabaa, oo qofku Ilaahay nicmadaa siiyey oo caafimaadka ku siiyey oo u sahlay inuu guto Ramadaankii, oo u sahlay inuu maalinkii ciiddaha iyo khayrkaa weyn iyo uu haleelo, inuu ku shukriyo oo lisaankiisa Ilaahay uga shukriyo oo Ilaahay uu ammaano oo Ilaahay uu ku xamdiyo, uu dareemo kam asaga lamid ah inteebaan la waafajin, ama isagoo ay soo gaareen ha noqoto xilligii ka hor ay geeriyoodeen, ama ha noqdeen iyakooba joogo oo caafimaadkii iyo wixii lamida ay waayeen, ama kuwa jaaxidiinanaba ha noqotobaba le Ramadaanka iyo waxaanoo dhan wujuubkoodii iyo cibaado ahaantoodii diidan, ama kuwa cusaadahoo mu'miniinahoo sida aan arkanin ama magac muslim wata oo Ramadaankii iyo maaragtay iska cunahaya oo aan waajibaadkii Ilaahay saarayba aan war ka haynin, muxaramaadkii iyo wixii laga nahiyeyna aan wax wara ka haynin. Kam intee baa jirta inuu marka qofku Ilaahay uu ku shukriyo ogaada intaas kama xirfad badna, kama xeelad badna, kama caqli badna, laakiin Ilaahay baa tawfiiq siiyey qofka, Ilaahay baa waafajiyey inuu marka ku shukriyo tawfiiqdaa Ilaahay uu siiyey oo uu ku xamdiyo lisaankiisi waa laga rabaa. Sidoo kale qowl ahaan keliya ma ahane, ficilkiina waa laga rabaa inuu ku shukriyo. Waad aragto zakaat baa nala dul saara, zakaatulfitr ama zakaatulbadan. Qofku markuu Ramadaankii dhammaysto, qofkii waxeli kara inuu zakaatulfitri bixiya baa Ilaahay nagu waajibiyey. Waa nooc shukrigii ka mid ah. Xataa iyada lafteeda uusan ku gaabsan sida sunnadu ay tahay uu dadka masaakiinta, dadka muxtaajiinta, dadka fuqarada, dadka maarta dawlxaajaadka, dadka uu garab qabto.
Waad aragtee Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dadka uu ciidda tujiyo oo uu u khudbo akhriyo oo dee dadkoo dhan ay soo xaadirahayeen, ilmaha yaryar baa maalinkaa lasoo bixinaya sida axaadiistu caddaynayso, gabdhihiibaa soo wada baxahaya, odayaashiibaa soo baxahaya, qofna meel ku hari mayo. Xataa gabdhaha aan daahirka ahayn way soo xaadirayaan dadka muslimiinta wacdiga inay dhegaystaan, dacwaadka ay Ilaahay baryahayaan inay ka qayb galaan. Laakiin salaadii iyo iyaku wax ka tukamahayaane, sida dee axaadiistu tilmaamayso, markii xilliga salaada la tukanahayo dhinac iyo gooni bay xoogaa iskaga baxahayaan. Wax ceeba iyo wax dhibana ma ahanoo xaraj ma ahan, wacdigooda iyo khayrkoodana way wax ka dhagaysanayaan. Markii marka Nebigu ragga uu wacdiyo, misna gabdhuhu u tegi jiray oo wacdi jiray, sida xadiidkii Bukhaariga iyo Muslimkii tilmaamahayaan. Misna Bilaal buu inta marada fidiya ayuu Nebigu dhihi jiray: "Tasadaqna." Sadaqadaas waa mid kasii dheeraada zakaatulfidridi oo qofkii tabaruca. Maxaa yeeley waxaan ogsoonahay ama qof kastoo muslima ogsoon yahay, diinta Islaamku waa diinulmuwaasaat, ma ahan diin qofku uu iska yahay keliga cune. Waxa aad haysato oo aada soo shaqaysatay oo jeebkaaga aad ku jira ayaa dadka kaloo muslimiinta Ilaahay xaq u yaal. Sida ilmahaagu ay xaq kuugu leeyihiin, zawjadaadu ay xaq kuugu leedahay, waalidkaagi uu xaq kuugu leeyahay. Low haddaan midaa dareemi lahayn, marka maantay dadka muslimiinta lagama heleen qof gacan hoorsanayo. Muhiimadda haddaan dareemi lahayn, maxaa yeelay waxaan ogsoonahay ayakoo dadka muslimiinta ah intaan ka dhibaato badan, ka fakrisan, oo ay adag tahay qof halka labis ama halka dhar oo xiran yahay maahana mid labaad leh. In badan oo ay kamid ana weliba dadkii dadka ugu khayrka badnaayo asxaabtii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, hal maraba qofku uu haysta, hoos hadduu ka duubsado wax garbaha uu saarta uusan qofkii raggaah uusan heli karin. Ayakoo noocaasa aan ognahay baa muhaajiriinu inta soo qaxday ayay u yimaadeen. Waqti yarna faqrigii wuu dhammaado. Markay isxariiriyeen oo qof kasta uu ogaaday qofkan walaalkiisa waxaan uu haysta inuu la leeyahay oo sheer uu kula yahay, baahidii baa dhammaatay. Raggii asxaabta ahaayoo daruuradaas iyo dhibaatooyinkaas soo arkay, in badan oo kamida iyakoo nool ayaa waxay la soo gaadheen meel waxaa la dhigi karaa iyadoo la arag. Macnaha markii dadku diinta Islaamka uu raaco oo wadadii Ilaahay u qariray oo ay raacaan, sida hadiiba dee nasriga loogu dedejinayo, fadxiga iyo barwaaqada sida loogu dedejinayo, dhinac kasta balaayadoo dhan looga moosahayo, uga xirmayso. Marka waxaana laka rabaa oo muhiim ah maalinkaas inaan horta kow zakaatulfitridii horey iskaga bixino, weliba aan xilligaa lala fiirsan maalintaas. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa qofku saacadaas inaysan u fududaanin, maalintaas la ciidahayo oo la damaashaadhayo inaysan u fududaanin inuu bixiyo. Laakiin waxaa qofku uu fursad haystaa Ramadaan oo dhan wuu iska bixi karaa, horey buu u bixi karaa, maalintii ciidda ka hor buu bixi karaa, maalintii ciidda lafteediibuu bixi karaa. Marka horta middaa waajibka ha lagu dadaalo. Midda kale, sunnada midda ah oo dadkii waad arkaysin meel kasta dadkii muslimiintaha way ku dhibaataysan yihiin. Haddaad Yaman fiirisid, waxaa dadka dariiqyada ku dhimanaya. Haddaad Soomaaliya fiirisid, haddaad Suuriya iyo fiirisid, meel kastaba adigu dadkii muslimiintaha mashaakilaad baa haysta. Dad baa jira tabarucaad iyo u aruurinahaya in aan ka qayb qaadano. Qofkii laga yaaba inuusan muasasadahaas iyo markaa uusan la xiriiri karin ama aysan u sahlanayn, wuxuu heli karaa weliba dadkanaga Soomaaliga ku hadlahaya oo Soomaaliya, wuxuu qofku heli karaa dadkii ehelkiisa ahaa ama dad uu yaqaano oo wada dhibaataysa. In marka dadka muslimiinta sida Nebigu ugu dadaalaya calayhi salaatu wasalaam aan ugu dadaalno inaan xawaaijtooda wax kala qabano, kula dadaalno In maalintaa qof kastoo muslim ah uu ku dadaalo inuu qof ama labo ama saddex xaba daaqadiisu waxay tahay dadka uu ka farxiyo. Annaku waa jecelnahay qof kasta ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo familkiisa iyo caa'iladiisu inay si fiican u ciidaan, dhar wan wanaagsan ilmihii ay wataan oo aysan niyad jabsanayn, gabadhii ay faraxsan tahay, dadkiisii faraxsan yahay, gurigiisii laga faraxsan yahay. Waa inaan ogaanaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yihi? Almuslim akhulmuslim. Aayadda Qur-aanka, inama almu'minuuna ikhwa. Qofka wax garanaya oo caaqilkayo, qofka mas-uulka ah raadi kuma noqonayo walaalkiisoo halkaa fadhiya, asna inuu sida uu rabo wax allaala wuxuu rabo uu helo, walaalkiina uu saa u wareejinayo uusan waxba heli karin. Waa dad walaalaheen ah. Marka qof kasta calal aqal ha ku dadaalo, hadduu qof ka farxi karo oo awoodiisu tahay, inuu maalinta qof xaajadiisii uu kaafiyo, sida uu u faraxsan yahay oo kale qofka u farxo. Kii awoodi kara laba qof, saddex qof, afar qof, familo inuu ka farxiyo ha ku dadaalo. Yaanan keliya dhihin. Waxaan aad marar badan aada u maqlaysaa, anigu waajib baa la igu lahaa, zakaatulfitridii waa bixi. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. War Nebi Maxamed muxuu dadkan gabdhaha iyo bixiya uu laha? Gabdhahan xoolaha uu ka qaadaya in badan oo kamida waa gabdhihii xaasaska aha oo raggan asxaabta oo meesha wada taagan oo iyaku zakaatulfitrigii horay u dhiibay. Caadada dee nebigu waxay ahayd zakawaadkaas horeyba in loo aruuriyo maalmaha uusan Ramadaanku weli uusan dhammaanin oo gebangabada uu yahay baa laga soo aruuri jira dadka, horey baaba loo qaaday. Misna gabdhihii buu leeyahay nebigu bixiya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa midii dhegadhegalaheed dhagaheedii bay bixinaysay, midii silsilad iyo wax undahaba iyo wax wadatay, qof kasta xullidii uu watay, qofkii kaash heli karay, qofkii raashin heli karay, qofba wax allaale wuxuu heli karay buu la baxa maalintaas. Horta midaas inaan aada ugu dadaalno oo maalintaa waa yoomul farax, inaan maalintaas naftanada keliya aana fiirin iyo caa'iladanada keliya aana fiirin, dadka kaloo walaalaheenoo muslimiinta ah aan u aragno inay ilmahanagoo kale iyo xaasaskanagoo kale iyo ehelkanagoo kale ay yihiin oo aan ka farxino. Qof kasta markaas hadduu noocaa sameeyo, wax weyn baa noo qabsoomaya. Dhibaatooyinkan iyo mashaakilaadkaana saaranna waxaan isleeyahay Ilaahay in badan oo kamid ah markaan saa iskugu taraxumno Ilaahay wuu naga dulqaadaya.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا.